Anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxaan halkan maanta oo bisha 25-kii bishii 12aad 2018 ka jeedinayaa war-saxaafadeed ku saabsan gobolka Saraar. Maamulka gobolka Saraar ayaa noqday mid aan dhex u ahayn beelaha degan gobolka Saraar, iyadoo aanay gobolka ka jirin maxay ahatay xukuumad u dhaxaysa. Haddaba waxaanu ugu baaqaynaa xaaladda gobolkan inaanay sidaas aanay ku soconayn, arrintaasina aanay wax loo dul qaadan karo ahayn. Waxayna u muuqataa arrintaasi mid laga leeyahay dana gaar ah. Sidaasi lamida waxaanu dadka gobolka u sheegaynaa inaanu jirin maamul u dhexeeya oo ay dugsanayaan, waana inay kalsoonida kala noqdaan ilaa inta xukuumaddu wax ka qabanayso. Isla markaa waa inay sameeyaan mudaaharaadyo arrintaas lagaga soo horjeedo. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inay arrintaas loo diro baadhitaan madax bannaan, cidda arrimahaas ku kacdayna sharciga la soo taago. Waxyaalaha aan dadku u sinayn waxaa ka mid ah mucaawanooyinka ay hayduu keenaan oo sidii la doono laga yeelo, cidda markaa dhaqaale haysa ee maxay hatay kharash bixisana lagu qoro meelahooda. Waxaa ka mid ah shaqaalaha oo ayagana saasoo kale ay hore uga dhacday. Intaasiba way jirtay. Dhanka kale, waxaa maamulka gobolka wuxuu iibsaday ceelkii Caynabo darkiisii, kaasoo qiimo weyn ugu fadhiyey dadka gobolka Saraareed iyo dadka dega gobollada kale ee deriska ah. Waa ceelka qura ee dabiiciga ah ee haddii ay xaaladdu xumaato aan weligii go'ayn. Isla markaasna waxaa inta hareerihiisa ah ilaa iyo xukuumaddii waxaa dadka laga raray xilligii uu haystay waddanka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee. Dhammaanba dadkii hareeraha degay ee ku habsaday xukuumaddii markaa joogtay ayaa cagaf gelisay oo dadkaa ka kaxaysay. Waxa uu noqday soona ka caagan degsiimada. Waxaa sidaa ku soo gaadhay dowladdii Daahir Riyaale Kaahin oo iyaduna sidaasoo kale aan wax u imaani jirin. Waxaa ku soo gaadhay dowladdii madaxweyne Silaanyo, iyaduna sidaas leeg bay ahayd. Laakiin waxaa dhacday ayaan daro. Haddeer oo ay hayso xukuumadda talada haysa ee Muuse Biixi ayaa waxaa la iibsaday ceelkii darkiisii oo la siistay $50,000. Waxaa halkaa joogay dad fara badan oo xilligaa laga kaxeeyey, isla markaana loo aqoonsaday inay halkaas tahay ceelka darkiisii ay xooluhu ka cabayeen ee hoganayeen. Waxaa markaa suurtagal ah inaan wax manciyayaa jirin kuwii la midka ah ee laga kaxeeyey halkaas oo ay iyaguna xaq u leeyihiin inay degaan. Waxayna noqonaysaa ceelku inuu laba mid noqdo, inuu noqdo ceel ummadda udhexeeya oo sidii looga cabi jiray looga cabo oo loo ilaaliyo ummadda ilaa iyo hawd isaga ayaa biyo u ah xaaladdu markay xumaato, iyo inay dadkiina sidaa iyo inay dadkii kale laga kaxeeyena sidaas in lagu degaan iyaguna. Marka waxaan leeyahay ka codsanayaa jananka bilayska Cabdilaahi Fadal Iimaan, miinada la dhigay ee maamulka gobolka Saraareed uu ku xidhay ceelka, dadka shacabka ah ee kale marka ay iyaguna degaan inaanay noqon in loo adeegsado aan halkaas ku dhac ka iman. Markaa inta ceelka xal laga gaadhayo waa inuu jananku kala baxo ciidamadiisa bilayska. Mar haddii ay ceelka darkiisii la bixiyey, ka kale wax u diidaya ma jiraane inta uu ceelku meel ku caddaanayo. Waxaan leeyahay arrintan ceelka waxa ay noqotay boog aan laga bogsoon karin. Waxaa ka aamusay golihii deegaanka ee degmada Caynabo joogay iyo kuwii magaalooyinka kale joogayba, waxaana sababay waxa weeye dee golihii dee wuu sadhoobay. Waxaa iyaduna ka aamustay wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii biyaha oo maamulkii u joogay wasakhoobay kuna tilmaamay inaanay meeshu ahayn ceelkii. Haddaba waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa, haddaan arrintaa wax laga qaban waxay noqon doontaa mid la isugu mahmaaho oo ay noqoto ceeb tii Watergate inay ka dhacdo. Meesha intaasba sidaas ahayd in maanta la yidhahdo ceelkii Caynaba ayaa noqday meel laga qoto suuliyo ay dadku galaan, waa ayaan daro. Madaxweyne, waxaa laguu doortay inaad ilaalisid musuq maasuqa iyo hantida ummadda, waana ta dadku codkiisa kugu siiyey. Waxaan kaa filaynaa inaad arrintaa wax weyn ka qaban doontid, isla markaana aad gacan gelin doontid gobolka Saraar. Mar haddii shaqaalihiisu iib yahay, mucaawanadiisu iib yahay, ceelkiisii dabiiciga ahaa Ee ugu weynaa gobolka Saraarna uu iib noqday. Dadweynaha waxaan leeyahay, war haddaad muwaadiniin tihiin, waxba tari mayso meel la istaagtaago, ee waa inaad midiyaha ka hadashaan oo aad mudaharaadyo silmiya aad qabataan ee aydan arrintaa ka aamusan. Maxaad ka sugaysaan haddii biyihii ahaa tiirkii koowaad ee nolosha la iibsaday idinka oo ciiddaa ka badan? Arrintaa markii la gaadhsiiyey badhasaabku, waxaa isweydiin leh, isagoo oo matala madaxweynihii, muxuu ka qabtay badhasaabku? Iyagoo dadku qamaamaya ayay u tageen oo u sheegeen inuu ceelkii Caynaba la bixiyey oo cid gaara laga iibiyey. Wuxuuna badhasaabku u aaday oo ku dhuumaalaysanaya Hargeysa. Wuxuu odhan waaye? Waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa anigu, gobolka Saraari wuxuu u baahan yahay in loo diro baadhitaan madax bannaan oo xalaala. Wasaaradaha aamusanna waxaan leeyahay, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyaha, haddii dee sida iyadoo kale aad tihiinna aamusa, haddii kalena.